Xildhibaan Diinsoor, kusoo dhawow.
Marxaba walaal, waa ka dhowahay, falilahi alxamd.
Haye, maanta Baydhabo maxaa ka dhacay?
Bismillahi, alxamdulilah, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Saacadii oo ay tahay taariikhdu 1dii bishii sagaalaad 2014, golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay u dareereen in ay doortaan guddoomiyaha shanta sano soo socoto. Ilaahay nasiib waxaa dhigay doorashadii markay dhacday nin la yidhaaha Cumar Dheera. Marka xildhibaanada waxay ahaayeen 94, afar warqadood ama saddex warqadood waxay noqdeen valid oo waa khalada ku dhaceen. 54 cod asagaa helay guddoomiyaha baarlamaanka cusub hadda. Ninka kale oo la tartamaya wuxuu helay 27. Isugeyn waa 94 cod ayaa meesha ku dhacday. Si dimuqraadinimo ah, wadaninimo ah, kalgacal ah, farxad ah iyo boogaadin khilaaf aan ku jirin ayaa looga soo ma taqaannaa loo doortay maanta garatay. Waas oo Koonfur Galbeed weligeeda ma aysan murugaysan shacabkeedii si kalsooni ah aad iyo aad u fiican ayaa doorashadan ma taqaannaa shacabka oo dhan ugu riyaabsanaayeen oo u galab taagnaayeen. Koonfur Galbeed maadaama rabitaanka shacabka ummadda in lagu hogaamiyo dastuurina ay tahay, ummaddana ay maanta ay ogoshahay inay lixda gobol ay ma taqaannaa ay dawlad ay ku dhisatay, beesha caalamka iyo adduun weynaha kalena ma taqaannaa la xagardaamin jiray waagii hore. Filayana hadeertaan insha allahu tacaala Professor Maxamed Cusmaan Jawaari, guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ah, inuu mataqaana arrintaas isagan ku qayb qaadan doona. Waa soo dhaweynay, gacmo furan baan kusoo dhaweynay. Insha allahu tacaala wixii kale oo aan kala kulmi doono oo asaga xambaarsan kolley waa soo dhaweyneynaa. Ninka Sooma tiraa nimankaas soo showray maxaan idhaha, waxay ay yidhahdaan baan wax ka dhahaynaa baa la yidhi. Marka wuxuu asaga leeyahay wax ka dhahayna anagana. Horta annaga lix gobol baa nahay, waxaana nalaga tuuga ay saddex gobol inaan noqono. Saddex gobolna meesha kuma soconayso oo ummaddan ummad la khaldi kara maaha. Jawaari laftiisa uma baahno inuu sidaas yidhaaha, weysidiis way buraysaa. Afkiisa inuu isaga dhowrto ayaa fiican. Filan maayo inuu dhahayo lix gobol iska dhaafa, ka tooba keena, saddex gobol baan hadda kadib aan aas aasaynaa, tan dhisanna waa duminaynaa. Asagaaba jiritaankiisa iyo mataqaanaa dadnimadiisa iyo siyaasinimadiisa kaga taklusaysa qoraxdaas iyo kelmadaas dhaawacdale dalkii iyo dadkii iyo isaga jiritaankiisba ay dhaawacayso. Filan maayo inuu la imaanayo oo kelmadaas dhihi karaba, waayo ceeb bay ka tahay ninka siyaasiga waxaas oo kale. Shacabkiisii waxaa u doortay shacabka rabitaankiisii inuu mataqaana adduunka uu ku hogaamiyo oo meel kasta uu ka muuqdo shacabkiisii rabitaankiisi inuu hor socdo ayaa la doonayaa. Marka profesorka kolley waa soo dhaweynaya, hadda waa gacan olol ku jirto, waxay soo qabanaysa lama yaqaana. Hadda kadib wixii oo isaga iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ka wada hadli doonaan insha allah waa u joognaa, hadda ka hor dhici maayo.